Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Beautiful day maanta, maasha Allah, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Soo dhawaada. I hope maantiina idinkana inay sidaas iyo si ka quruxsan ay tahay. Waa update-keeni maanta. Sidaad aragteen, waxaan update idinka siinayaa 2020 taxiga dadkii aan helinin, IRS-ta akoomadii fiirinaysa xaguu maraya. Sidoo kale sheeko cusub oo soo baxaysa oo ah vaccinekii, talaalkii, mix and match inaad samayn kartid, laag isku dardarsan kartid. Maxaa laga wada dardarsigaas? Anaa igu sheegaya. Soo dhawaada marka, insha Allah. Haddaa subscribe noo ahayn, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddaa subscribe noo tahana, haddaa nala joogto subscribe aheena, subscribe saara, gambaleelkana furo. Dad badan waxaa jira naska kan daawada laakiin subscribe-ka aan saarin. Ma rabtaa daahyo aad iyo aada u qurux badan oo kala rag kala duwan leh? Haddii ay tahay, fadlan soo wac Fatuush Family ama Snapchatka kusoo darso si aad dalabkaaga u waxaysatid. Shippingna waan sameeyaa, meel kastood ku noosha waa lagu keeni. Soo haddaba saa ogsoon tihiin, markii talaalku soo baxay, talaalka waxaa jirtay Johnson and Johnson, Moderna and Pfizer. Saddex talaal waa saddexda ugu caansan, inkastoo hadda ay kusoo darsanto afar kusoo noqdo booster shot. Waxaa la dhaho booster shot waxaa labada xaba markaa qaadatid, ama Johnson Johnson qaado ama Moderna qaado ama Pfizer qaado, ayaad dib ka qaadanaysaa. Midba goonideedu leeyahay, inkastoo Johnson and Johnson weli aan la approve garayna inta laga qaadanayo, laakiin Moderna half baa layidhi, Pfizerna waa iyadoo dhammaystiran. Waa 6 bilood markaa qaadatid, 8 bilood markaa qaadatid talaalkaagii. Haddana waxaa FDA du u approve garaysa in la ay muhiim u tahay dadka waaweynka iyo dadka aada ugu dhex jira, maxaa dhihi jira, meelaha uu koroonuhu ku badan yahay, iyo dadka xanuunsan oo xanuun qabaan oo immune systemkooda, yani jirkooda difaacoodu uusan effective ahayn, saaid ugu shaqaynin camal oo kale. Marka hadda wax cusub la soo baxay. Waxaa la science waxbuu study garayaa mo waxay soo saarayaan hadda waxaa la dhahaa mix and match. Waxa waaye waxa isku kawsoo qaad, waxaa qaadatay cirbad Moderna ama Johnson and Johnson, inaad qaadan kartid cirbad Pfizer ah taadii labaad, ama yacni noocay isku match garaynayaan. Kaba soo qaad waxaa qaadatay Moderna ama Johnson and Johnson, inaad cirbadaada labaad qaadatay Moderna, in saas la iskugu mixi karayo. So waxaa la yidhi way effective waaye because waa wax oo fiican oo wax taraya, laakiin FDA da approval laga sugayaa, waaxda caafimaadka ayaa laga sugaya inay approve garayso. Laakiin waxaa soo baxday mix and match wax la dhaho. For example, waxaa tiri aniga Johnson and Johnson hal cirbad ka qaatay, laakiin waxaan ogaaday markaan ku mix gareeyo qaato Pfizer ama Moderna inay protectionku ka xoog badan yahay markaan isla Johnson and Johnson qaato. Yani waa laisku dhex qaadan karaa, waa isku mix garaysan kartaa, oo dadka qaarkood xorriyad bay u yeelanayaan aan dhahay inay yes saas qaataan, because maybe yeah, dee awal bay mindhaa waxay qaataan Johnson Johnson, hadday rabaan maba rabaanba inay ku noqdaan cirbadda labaad ka qaadan. Waad shopping baa samaysan kartaa adiga, shopping cirbadaha dhexdooda. Waa sheeko iga cajiib gelisay oo aad ila yaabnayd. Markii FDA da approve garaysana, dadku waxay isticmaali doonaan inay ku dhahaan aniga Moderna, haddana cirbadayda labaad waxaa iiga dirtid Pfizer, ama waxaa samayn kartaa Johnson and Johnson, haddana Moderna qaadan kartaa. Meesha labada cirbad waxaa lagu leeyahay, labadii cirbad hal company ka qaadan lahayd ayaad kambaniyada cirbadahooda isku daranaysaa, markaasay more effective, more yacni ay kuu shaqaynaysaa oo kaa difaacaysaa xanuunka. Waa sidaas sidii hadalka u dhigeen. Sidoo kale dad baa waxay iga soo weydiinayaan, intaanan ka gudbinin xanuunkaas, Ilaahay naguma keeno, waxaa layidhi UK ayaa waxaa kasoo dhashay asagii oo nooc kala wata. Waxay ahayd waa AY4 something miya, magac kale uba wataaba. Kaas hadday baarooyaan oo waxaa layidhi aad u faafaya, meeluu ka imaada lama garanayo, mucjiso waay buu ku dhex faafayaa layidhi UK dhexdiisa. Ilaahay naga najeeyo, namana soo gaarsiiyo. Corona waa baxa markaan dhahna, magacyo cusub oo noola soo baxa, hadda ayuuba certificate cusub la soo baxaya. Sidoo kale dad baa waxay soo weydiinayaan 2020 tax, Fatuushay, 2020 tax ima soo dhicin ilaa iyo hadda, maxaa jira? Maxaad ka maqasha IRS-ta? Maxaa cusub? Talo baa ina siinaya. Horta IRS-ta waxay weli process garaynaysaa wixii ay hayso, oo waxaa laga yaabaa inay kuu imaato. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay wax dhib adiga ku haysta ay tahay oo akoontiyadaada bedelmeen, sida dadka qaarkood ay ii sheegeen. Akoonkaaga hadduu bedelmo oo gurigii aad ka guurtay.
Waa lacagtaada meel lagu soo diraa mara. Waa inaa IRS-ta statekaaga ama IRS-ta federaalka wacdaa ood addresskaaga update karaa, saasay lacagta kuugu soo diraan. Muhiim waaye inaa informationkaaga bixiso. Taleefonkii ma dhacayo, sometimes waa la iska qabtaa, sometimes saas iskaga qulqulaa, uu iska dhacayaa, saas ugu soo go-ayaa. Marka waxba kuma dhicin, wax cusub IRS-tu kama soo saarinin, waa sideedii. Still waxaan process garaynaynaa dheheen, aan process garaynaynaa some tax returnyada qaarkood ayaan process garaynaynaa. Marka insha Allah markii haddii wax cusub kasoo baxaan anaa ila soo socodsiinaya. Sidoo kale sheekadii ahayd in ay IRS-ta loo siiyo in ay accountiyada fiiriso 600 iyo wixii ka badan, I think 600 waa laga daynayaa. Weli waxaa ka socda waan waan, laakiin 10,000 in lagu ekeysanayo ay ku eg tahay, because waxaa leeyahay 600 aad bay u yartahay, 10,000 baaba laga sii cabanaya, aad bay u yartahay in dadka privacygooda iyo dee lagu fasaxo IRS-ta waa wax xun. Marka waxaa la yidhi waa in ya at least Dimuqraadi waxay soo bandhigayaan inay 10,000 la gaarsiiyo, 10,000 laga dhigo. Dee dadweynuhu ay diidan yihiin, dee adiguba kolley waa ka mid taha dadka diidan oo IRS-tu inay ka mar kasta ay fiiriso akoonkooda waxay lacagta ka saarteen ay lacagtay soo geliyeen ay aada u dhib badan tahay. Waxaa leedahay dadka qaarkiis baa loo socdaa, dadka paycheckyada caadiga ah oo la qaato, because taas waxaa kaa fiirinaya mogtahay already waa xaraysana taxiga, waa la ogi. Laakiin dadka waaweynkiino lacagaha weynka haysta ayaa loo socdaa. Marka waxay ku tahay bishii qofka hadduu 10,000 intay ka baxdo camal akoonkiisa ka saar, haddana 10,000 soo geliyo, haddana 10,000, haddana afaarahaas waxaan raadinaynaa, laakiin lama raadinayo because dadka qaar ku confuseen. Dad waxaan arkay yidhaha, "Allah, mar dambe akoonkayga lacag kama diraya." Yes, waa ka diraysaa. Weligeed bay 10,000 jiri jirtay, 10,000 weligeed bay jiri jirtay. Hadda wax cusub maaha, weligeed bay socon jirtay. Lacagta waa la fiiriyaa lacagaha baxa, laakiin yacni wax qof waxaa laga yaabaa dadka caadiga iska garab xamaalatada inuusan, maxaa la dhihi jiray, uusan wax maanta oo dhan 10,000 kana saaray soorgelin kana saaray. Dee 10,000 waxaa laga intaas inay ku qaadato sano inuu ka bixiyo akoonkiisa ama qof u diro kasoo geliyo. Lagama hadlayo midda paycheck aa u qaadatay shaqadaada kaasoo gasho, waxaas lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa dadka ama iyagu iskooda u shaqaysta ama incomekooda aan arki karin buu laga hadlayaa. Marka still way ku socdaan, laakiin hadda 10,000 60,000 waa la iskala tegaa. I think 10,000 baa la isla aadaya. Marka insha Allah anaa ina soo socodsiinaya meeshay maraysa iyo meeshay ku cib iyo jaan dhigato, because packagekan la socotaa 3.5 hadda, asagoo 3.5 laga bedeli doono, laakiin hadda 3.5 uu noo yahay insha Allah. Aad baad mahadsantiin asxaabta saa iigu xirantiin markasta ii daawatiin. Maalintu ha inii macato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.